Deeqdan ay ugu deeqday dowladda Sacuudigu dugsiga tababarka caafimaadka Isbital Banaadir ee maanta la guddoonsiiyey ayaa loo soo marsiiyey WHO, waxaanay ka koobnayd qalabka lagu barta qalliinka. Safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya dalka Kenya, Qoom Siciid Maxla, agaasimaha Isbitalka Banaadir, Dr Cabdirasaaq, iyo la taliyaha wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, Dr Cabdi Cawad, ayaa ka hadlay munaasabadii guddoonsiinta deeqdan, waxaanay kusoo beegmaysaa xilli ay baahi weyn u qabaan ardayda Jaamacadda Banaadir qalabkan lagu barta qalliin.
Saudi Arabia, under the slogan of Kingdom of Humanity, has directly donated $10 million to the World Health Organization for Somalia. Plus that, as you all know, Saudi National Campaign for Somalia have opened now for the people of Somalia has opened a permanent office in Mogadishu. This office works with the government of Somalia and United Nations organizations such as WHO and others.
Maanta munaasabadan waxaan u nimid inaan guddoonno, gaar ahaan ka guddoonno dowladda Sacuudi Carabiya oo halkaan joogo safiirkeeda, alaab tababar oo runtii wax weyn ku tari doonta Jaamacadda Banaadir, oo runtii shaqooyin aada u tiro badan u wada ummadooda, bilaabana waqti 2002-dii, waqti runtii oo dagaal iyo dhib ka jira waddanka. Ardayda guud ahaan hadda dhigata jaamacadda oo kala qaybsan toddoba kulliyadood waa 2345 arday. Gaar ahaan inta barto dhakhtarnimada waa 1600, 1063 arday. Kuliyadaha waxaa waay dhan runtii waa mid runtii oo aada iyo aada mogta waqti adag la soo maray. Runtiina hadda qalabkan wuxuu aad wax ugu tari doonaa waxbarashada.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb galno deeqdaas aan ka guddoonno, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Daryeelka Horumarinta Bini Aadmiga iyo Daryeelka Bulshada, qaybta caafimaadka iyo Jaamacadda Banaadirba. Waxa weeye dowladda Sacuudigu maaha markii u horreysay ay deeq bixiso. Waxa weeye waa dowladda Sacuudigu had iyo jeer waxay u taagan tahay taageeradeeda, waxay la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxay qeyb wax ka qaadatay markii u dambeysay ahayd markii waddanka uu ka dhacay abaaruhu. Waxay ahayd dowladihii ugu horreeyey ee noo yimi ee deeq wax ku oola soo gaarsiisay dalka.